بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الغر الميامين وصحابه الكرام البررة أجمعين. اللهم أعطنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وألهمنا إلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Halkan waxaan ka bilaabaynaa risaalo magaceedu uu yahay Duratu Nathri fii dikri nubdatin min waqti alcasri wa kayfiyati ilaaji alleyli fi nnahaari wa iilaaji annahaari fi lleyl. Risaalada cinwaankeedaba sida aan ka dareemayna waxaa weeyaan waa cilmulmiiqaat weeyaan. Si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba macnaha waqtiga ayay isku dultaagaysaa. Si gaar ahaaneed macnaha maad aragtay ee duhurka iyo casarka si gaar ayay isku dultaagaysaayoo wax dilulfasaad la yidhaahdo oo la jaro maadaama oo uu jiro, si gaar ahaaneed baan isugu dultaagnay. Waxa kale oo si guud macnaha ay uga warramaysaa isbeddelka iyo qayb macnaha falagga ka mid ah isbeddelka habeenkiiyo maalintu ay isku samaynayaan. Macnaha habeenku mar buu maalinta cunayaa, maalintuna mar bay habeenka saacaadkii barh ka qaadanaysaa. Laba xilli unbaaba, laba istiwo unbaaba jiraba sanadka 12-ka bilood ah. Laba habeen oo keliya ayay isla eg yihiin habeenkiiyo maalintu. Labadaa habeen waa laba istiwo oo istiwaa'u rabiic iyo istiwaa'u lkhariif baa la yidhahdaa. Labadaa habeen waa bisha Tuut la yidhaahda 16-keeda. Xagga horaan bilaha ayaan ugu tagi doonaa. Habeenkay 16 tahay mid waliba waa 12 saacadood. Bisha kale ee macnaha maad aragtay ee Bermahaad la yidhaahdo, habeenkay iyaduna 16 tahay, habeenkaana habeenkiiyo maalintu way isla eg yihiin oo mid waliba wuxuu noqonayaa 12. Inta kale wax isla egi ma jiro. Marmar buu habeenku 14 saacadood noqonayaa, maalintuna 10 saacadood ay noqonaysaa. Mar buu 13 noqoni, maalintu 10 ay noqoni. Way isgurayaan intaa kale macnaha. Marka isbeddelkaa in lala socdaay waxaa weeyaan waa fanni muhim ah. Inta badanna macnaha eegga ee fanniyaha dadku aqoonta badan maad aragtay aan loo lahayn buu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa makaatibta wax maad aragtay ee fannigaa wax ka qoranba inaad ka weydid. Makaatibteenna waan ka waaya wax kitaab oo macnaha miiqaadka ka qoran, keliya inta yare macnaha ee kutubta fiqiga ku dhex sheegan aan ahayn. Isbeddelka waxaa weeyaan weliba waxay muhim u sii tahay mu'adiniinta ayay muhim u sii tahay, oo awsaafta macnaha mu'adinka lagu xulayey an yakuuna cadlan caarifan bil awqaad waka ahaa. Waqtiga iyo isbeddelka inuu la socdaa loo baahan yahay. Macnaha in layska dhawaaqa uun ma aha, waa inuu isbeddelka xilliga la socdo. Saacaddan yare xisaabigaa inuu eegto ma aha. Waxaa laga yaabaa dee gaal baaba sameeyeyba inta badan. Waa inuu maad aragtay falagga la socdo isbeddelka. Waxunbaa lagu xisaabsan karaa tan, laakiin isbeddelka habeenkiiyo maalinku ay isku samaynayaan waa inuu la socdo. Sida kale waxaa maad aragtay mas'alo kale oo iyaduna waxaaba jira dee fiqhi oo muhim ah. Marka la leeyahay masiiru dilli kulli shayin milahu hayra dilli listiwaa'i buu ku odhanayaa. Safiinaha ugu yar ee fiqiga laga soo bilaabo ayaa saa ku odhanaya, hayra dilil istiwaa'i unbaa lagu dhaafayaa. Waa maxay hayra dilil istiwaa'idaa? Hoos in loogu dhaadhacaa loo baahan yahay. Wax dilul istiwa la yidhaahdaa jira ama dilulfasaad oo harhka laga jarayaa jira, oo bil walba maad aragtay labada bilood oo isku xigta aan isku si ahaanaynin. Bil walba macnaha qadamo gaaroo laga jara ayaa jiraya fii bilaadi Masar wa fii bilaadina maad aragtay maca alyaman wasoomaal. Marka waa isbedelada noocaasa qadamta maad aragtay dilulfasaadka la jarayo in lala socdo ayaa loo baahan yahay. Taasaan marka maad aragtay ee faahfaahintaasaan ku qaadan doonaa biidni illaahi tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi alla ayay u sugnaatay, alladii allaha xalafa ku dhaartay bilcasri casarkiiyo walfajri fajarka ku dhaartay iyo walayaalin cashrin 10 habeenoo min Dilxija. Wa arsala diray. Waad garanaysaa macnaha waa baraacatu listihlaal wixii lo odhan jiray, an ya'tiya almusanifu fii daalicati kalaamihi bimaa yushciru bimaqsuudihi. Waa inuu macnaha musanifku ama mutakalimku inuu la yimaado biidni illaahi tacaala wax maqsuudka ku dareensiiya, geedi socodka waxa lagu sii socday waxa uu yahay. Marka maadaama casar iyo fajar iyo layaali iyo aan sheegnay inuu wuxuu cilmulmiiqaad yahay bay maad aragtay baraacadu ku dareensiinaysaa. Alxamdu mahadi lilaahi alla ayay u sugnaatay, alladii allaha xalafa bilcasri casarka ku dhaartay iyo walfajri fajarkiiyo walayaalin cashrin 10 habeen. Wa arsala diray fiinaa dhexdannada Axmedaa diray. Wa anzala dejiyey calayhi dushiisa alfurqaana furqaan ku dejiyey, oo wa bilmucjizaati mucjizaadna ayadaa ku xoojiyey. Wa akhrajanaa naga saaray min dulumaati aljahli.
Jahliga mugdiyaashiisa iyo walghayi baadida mugdiyaalkeeda ilalhudaa hanuun intii ka ana noo saaray. Wa khalaqa alleyla habeenka abuuray iyo wanahaara maalinka. Wajacala u yeelay likullin ku kasta oo minhumaa labadooda ka mida saacaatin saacada u sameeyey iyo wa daqaa'iqa daqiiqo. Wa owlaja dhex geliyey axadahumaa midkood fil aakhari ka kale fiigiisa dhex geliyeyoo wa asradaa xidhiidhiya habeen iyo maalin. Habeen markuu baxo maalin baa soo galaya, maalin markuu baxo habeen baa soo galaya, waa saasay isku tacaaqubinayaan. Mid walbana macnaha sida aayadda inaga horraysaba aan ugu tagi doonno, Ilaahay sida uu kitaabkiisa Qur'aanka ku sheegay waa uu isdhexgeliyey oo mid walbaba ka kalea la dhexgeliyey, macnaha saacaadkay kala qaadan doonaan. Wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgeliyo naasilaani calaa man addoon dushii ha ku degaanoo bihi isaga alkownu kownkaba uujiddaa loo ahaysiiyey, imaami alambiyaa'i ambiyada imaamkeeda, wa afdali rusuli rususha midka u fadli badan Axmedda ahaa, wa calaa aalihi aalkiisa dushiisana ha degaan naxariis iyo nabadgelyadaasi, aalkii algurri widhwidhayey masaabiixilwaraa makhluuqa maanshooyihiisa ahaa, wa asxaabihi asxaabtiisa dusheedana ha degto naxariistiiyo nabadgelyadu assucadaa ee liibaanayee rasuulka suxbadiisa ku liibaanay ee ku guulaystay. Wa bacdu intaa kadib, ay bacda albasmalati walxamdalati wasalaati cala annabiyi, intiqaalun min usluubin ilaa usluubin aakhara ayaa lafdadan bacduha loola yimaadaa, oo faslulkhitaabka laftiisa Nebiyullaahi Daa'uud la siiyey mufasiriinta barhkood waxay ku fasiraan lafdadan bacduha amaa bacduha. Marka wa bacdu intaa kadib, ay bacda albasmalati walxamdalati wasalaati cala annabiy, fayaquulu waxa uu leeyahay alcabdu alfaqiiru addoonkii baahnaa ilaa cafwi mowlaahu boqorkiisu inuu iska cafiyo u baahnaa, boqorkii alqadiiri karayey Axmed Xikam ibnu Sheekh Maxamuud Cadir ahaa, dulcajzi wa taqsiiri cajzigiiyo gaabinta uu saaxiib ka ahaa. Sa'alanii buu leeyahay, waa maquul qowlkiiba halkaa dhacaye. Sa'alanii waxay i weydiiyeen bacdu alikhwaani walaalaha barhkood an ajmaca inaan ururiyo risaalatan risaalo. Walaalahaasi masaajidka dhexdiisa unbaaba laigu weydiiyey oo macnaha maad aragtay ee jamaaco joogtay, culimo joogtayba iga codsatay macnaha risaalo noocaasa inaan ururiyo oo xagga maad aragtay isbeddelka waqtiga iyo falagga iyo miiqaadka ka hadlaysa. Waayahay, sa'alanii waxay i weydiiyeen bacdu alikhwaani walaalaha barhkood an ajmaca inaan ururiyo risaalatan latiifatan risaalo fudud, taasoo tatacallaqu ku tacalluqaysa fii macrifati dilli lfasaadi dillulfasaadka berashadiisa iyo wa kayfiyati ilaaji leyli habeenka dhexgalkiisa qaabeeshinkiisa fi nahaari maalinka dhexdiisa uu galayo iyo wa cagsii cagsigiisa oo ilaaju nahaari fi leyl adee qaabeeshinka habeenku maalinka uu dhexgalayo ama qaabeeshinka maalintu habeenka madaragta ay u dhexgalayso. Waayahay, fa ajabtuhu marka waan ajiibay oo codsigaa waan ka yeelay. Wa jamactu waxaan ururiyey risaalatan risaalo ayaan ururiyey, risaalada oo latiifata alxajmi jurmigeedu uu yar yahay, taasoo kasiirata alcilmi cilmigeeduna uu badan yahay. Tusamaa waxaa lagu magacaabayaa durata nathri ahay tiraabta jawharteeda. Tiraabta nasrigu maxaa Soomaali ahaan waxaa lagu yidhahdaa macnaha tiraab hay, nadmigana tax baa lagu yidhahdaa, tix iyo tiraab ayay Soomaali ahaan macnaha kale yihiin. Waayahay, marka taasoo tusamaa lagu magacaabayo durata nathri tiraabta jawharteeda oo fii dikri nubdatin qidco sheegiddeed ku sugan, qidcadaasoo min waqti alcasri casarka waqtigiisa ka mid ah, oo si gaaraan ugu taabanaynaa maadaama oo wax dilulfasaad la yidhaahdo oo aqdaam laga jarayaay uu jiro oo bilaaduna isku khilaafayso, waxoogay macnaha cilmi yar zaa'ida mashaas ay u baahan tahay, si gaaraan isku dultaagaynaa. Sida oo kale kolley xilliga zawaalka ee macnaha duhurkana tambiih baan isagana kaga hadalay oon ku taabanaynaa. Iyo wa kayfiyati ilaaji leyli habeenka macnaha dhexgalkiisa qaabeeshinkiisa fi nahaari maalinka dhexdiisa uu galayo, iyo wa ilaaji nahaari maalinka maaragtay dhexgalkiisa qaabeeshinkiisa fi leyli habeenka uu dhexgalayo, qaabkaas ku dhexgalayaan. Lianna Allaha alla subxaanahu wa tacaala qaala waxaa uu yidhi fii muxkami tansiilihi waxaa uu ku yidhi yuuliju leyla habeenka waxaa uu dhex gelinayaa fi nahaari maalinka fiigiisa ayuu gelinayaa Rabbi, wa yuuliju nahaara maalinkana waxaa uu dhex gelinayaa fi leyli habeenka fiigiisa ayuu gelinayaa. Suuratu Faadir waaye, Xadiid lafteeda maad aragtay way ku soo arooraysaa. Fallaahu Ilaahay jalla weynaayo wacalaa sarreeye dakara waxa uu sheegay fii haadihi alaayati aayaddan tadafiigeeda wuxuu ku sheegay anna bacda saacaati alleyli habeenka saacadihiisa badh ka midii yadkhulu inuu galayo fi nahaari maalinka fiigeeda, wa bacda saacaati nahaari maalinka saacaadkiisa badh ka midiina Yadkhulu inuu galayo fi leyli habeenka fiigiisa. Fa ziyaadatu haadaa, kan ziyaadadiisu, takuunu waxay ahaanaysaa fii nuqsaani haadaa, kan nuqsaantiisa fiigiisay ahaanaysaa. Wa nuqsaanu haadaa, kan nuqsaantiisuna, takuunu waxay ahaanaysaa fii ziyaadati haadaa, kan ziyaadadiisa fiigiisa. Aayaddani haddaba waxay toos waxay lagjar ugu bixinaysaa habeenku inuu maalinka dhex galayo, maalinkuna habeenka uu dhex galayo. Dhexgalkaasi ma aha qidco habeenkii ka mid oo mugdigeedii wadataa maalintii daf odhanaysa, ama qidco maalintii ka mid oo macnaha iftiinkeedii anwaarteedii wadata ayaa habeenkan madow dhex galaysa, ma aha. Waxa weeyaan waa saacaadkiibaa la kala qaadanayaa. Saacado maalintu ay lahayd ayuu habeenku qaadanayaa, saacado habeenku lahaa ayay maalintu qaadanaysaa. Qaabkaasaa la isku gurayaa. Ay marka kayfiyatul ilaajka inaad la socotid baa loo baahan yahay. Maalin walba labada maalmood oo isku xiga ayayna isku mid ahaanaynin. Maalin walba waxbuu goosanayaa ka wax goosiga wadayaay, waan gaari doonaa. Ka soo ceshanayayna maad aragtay xillina soo ceshi buu wadiye, maalin walba waxbuu soo ceshanayaa. Waa sidaa, goosasho iyo soo ceshi unbay ku jirayaan. Way labada habeen keliya isla egyihiin, macnaha labadaa istiwe, istiwaau lkhariif iyo istiwaau rabiic la yidhahdo. Waayahay. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna inay ahaato haadihi risaalatu risaaladantada lilmutacalimiina mutacalimiinta inay u noqoto, laa siyamaa waxaan sii mathal lahayn lilmu'adiniina mu'adiniintaee si gaar ay u khusaysaa ee u taabanaysaa, oo nimankaasi inay bartaan maadaama oo waqtigii maad aragtay dadka ay ogeysiinayaan oo mu'adin uu yahay. Ila waa waxaa weeyaan waa ogeysiiyaba e dadka inuu xilligii galay buu ogeysiinayaa. Xilliga gelitaankiisi marka inuu yaqaano weeyaan, xilligu inuu galay iyo in kale, haddii kalese khatar buu ku dhacayaa. Ay ilaan ummad fara badan baa ictimaadaysa oo maad aragtay indhoolayaaliyo dad macnaha maad aragtay gurye ku jira oo maad aragtay aan waxba la soconin baa ictimaadaya. Waqtigii oo dhan baa macnaha gelitaankiisa laga qaadanaya markuu dhawaaqo. Waayahay. Mirqaatan jaranjaro inay u noqoto ayaan rajaynayaa limacrifati dukhuuli alawqaati, waqtiyaha gelidooda berashadeeda inay jaranjaro ugu noqoto, jaranjaradii ay u kori lahaayeen. Wa sullaman sallaan inay noqoto ayaan rajaynayaa, taasoo sullamka oo yurtaqaa loogu korayo lixiyaasati fadiilati awali waqti salawaati, salaadaha waqtigooda awalkiisa fadiiladeeda koobitaankeeda inay sallaan loogu karo noqoto. Wa actadiru liasxaabi, asxaabtayda waan u cudurdaaranayaa, oo wa abtagii waxaan ka dalbayaa minhum xaggooda islaaxa akhdaa'i, gafafyowgayga inay suubiyaan, iyo wahafawaatii dhacdhacyadayda. Wa aquulu lahum waxaan u leeyahay: man wajada ninka hela fiihaa risaalada fiigeeda cayban cayb ninka ka helaya wa cahratan simbiririxo, falyasud ilkhalala, dulduleelka har jufo, surcatan si deg dega ha u jufo. Waayahay. Fajalla waxaa weynaaday man boqoroo laa cayba caybi ayna ahaanin fiihi dhexdiisa oo wacalaa sarreeyey. Bani aadam lagamaba waayo cadro iyo macnaha cuyuub iyo akhdaa lagama waayeye. Wallaahi ilaahay unbaan astaciinu ka kaalmo dalbayaa, wa binabiyihi nebigiisa ayaan atawasalu ugu tawasulayaa an yamuddanii inuu igu ziyaado siiyo bimadadi alqabuuli aqbal ziyaadadii, wa yuniilanii inuu i gaadhsiiyo, iyo waman qara'ahu cidda aqriday, aw katabahu amase qoray, aw samicahu amase maqlay, acdama ma'muulin mid la ididiisho ka ugu weyn waaya inuu gaadhsiiyo, wa ajzala maa shayka ugu ballaadhan inuu gaadhsiiyo oo acda saa'ila weydiistaha uu siiyo, almas'uulu la weydiistuhu, hay la weydiistuhu weydiistaha waxa uu siiyo waxa ugu ballaadhan. Waayahay. Wa naqaltu waxaan ka soo raray mucdamahaa weynankeeda mushaafahatan la afwadaagtan waxaan kaga soo raray can shaykhii shaykhayga wa qurati cayni ishayda qabowsigeeda wa waalidii waalidkaygii nasaban hay maad aragtay nasab ahaan igu waalidahay iyo wadiinanba, asheekh Maxamuud ibnu Ibraahim almulaqabi ee lagu naanaysaya Ibraahimka Bicadir. Wa uhdii hawaabahaa hawaabkeedana waxaan u hadiyeynayaa lahu isaga ayaan u hadiyeynayaa, iyo walimashaa'ikhihi alajillati mashaa'ikhdiisa waaweyn ayaan u hadiyeynayaa hawaabka risaalada. Wallaaha ilaahay un baan as'alu weydiisanayaa taqadumu maad aragtay ee macmuuli cala alcaamil yufiidu alxasra. Wallaaha ilaahay un baan as'alu weydiisani an yajcala inuu ka yeela haada alcamala camalkan kada khaalisan mid u huufan liwajhi lkariimi wejigiisa wanaagsan. Innahu isagu weliyu daalika madkuurkaa weligiisa weeyaan, walqaadiru calayhi midka karayana weeyaan. Albaabu alawal, baabka ugu horeeya, mowduucun waxaa loo wadciyey fii dikri nubdatin qidco sheegiddeed, qidcadaasoo min waqti alcasri casarka waqtigiisa ka mid ah. Waayahay.
Iclam, waxaad ogaataa, yaa akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, anna macrifata dukhuuli waqti alcasri, casarka waqtigiisa geliddiisa barashadeedu, xatmun waajib inay tahay, calayka dushaada waajib inay ku tahay. Wa annahu isagu min ahami madluubin, mid la dalbo ka ugu ahamsan inuu yahay ogow, wa muctanaa, mid loo qasta ka ugu ahamsan inuu yahay, fii diinika, diintaada dhexdeeda. Waayahay. Wa fii tacalumihi, haddaba barashadiisa ayay ku sugnaatay diqatun, qarsooni iyo warikaakatun, adayg ayaa ku sugan. Haahey, fajtahid, dadaal oo wabdul, dhiib, wuscaka, karaankaaga, an tatamahara, inaad ku maahirowdo, bimacrifati dukhuuli awali waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisa geliddiisa barashadeeda inaad ku maahirowdo karaankaaga iyo macnaha maad aragtay juhdigaaga u dhiiboo si. Waayahay. Likay tusalliya, si aad u tukato, awalahu, casarka awalkiisa, oo wataxuuza alfadiilata, fadiilada aad u koobto. Waqad tadaaharat alakhbaaru, akhbaartu waxay ku kulantay, iyo walaxaadiisu saxiixatu, axaadiidta saxiixada ah oo wactamadahaa ay cuskadeen ala'immatu, imaamyaha, oo watawaatara alcamalu, camalku uu ku tawaaturay, bihaa, axaadiidta lagu camalfalay, fil acsaari, zamanada fiigooda, iyo wal amsaari, magaalooyinkaba, calaa anna salaata alcasri, salaada casar, yadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu inuu gali, cinda masiiri dilli shayi, shayga hadhkiisa ahaanshihiisa agteeda, midlow, isaga oo kale uu noqdo. Shay weliba hadhkiisa markuu la egaado, iyo wa ziyaadatii, weliba ziyaadadiisa, qaliilan, in yaruu ka ziyaado. Shay walba hadhkiisu markuu la egaado, adnaa ziyaadatina maad aragtay la helo, xilligaasu maad aragtay ee waqtiga salaada macnaha casarku galaya. Waayahay. Majaa waxaa ku jira marka dilulfasaad ama dilulistiwa, dilulistiwihii ayaa dilulfasaadna la yidhaahdaa. Hadhkaa marka la jaro, hadhkaasaa ayaa macnaha laga jaraya. Hadhkaa marka la jaro ayaa miligii deedna maad aragtay ee la dhowri. Waayahay, wuu inoo soo socdaaye. Falanadkuru, waxaan sheegaynaa, bacdan, badh oo min alaxaadiisi alwaaridati, axaadiista soo aroortay ka mida, fiihi, waqtiga casarka fiigiisa ku soo aroortay. Fa min dalika, madkuurkaasuu ka mid ahday, xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii, radia allaahu canha, allaha ka raadi noqdo, alladii kii rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari uu wariyey, iyo Muslimun, iyo wa baqiyatu asxaabi sunan, asxaabi sunanka baqiyadooda. Wa huwa isagu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa weeyaan yusalli alcasra, casarka midka tukada, walxaal ashamsu, qoraxdu, fii xujratihaa, teendhadeeda fiigeeda ay ku sugan tahay, lam yadhar ilfay-u, hadhku uusan ka bixin, min xujratihaa, teendhadeeda. Haayey, teendhada Caaisho macnaha uuna ka bixin. Haayey, teendho maad aragtay macnaha meel goda maad aragtay ee ku taalla ayay ahayd teendhooyinkoodu, jidaarkeeduna maad aragtay waa uu gaabnaa. Marka qoraxda dherarkeeda ayaa inuu waxay wuxuu xadiidku ku tusinayaa inuu salaada macnaha casarka awalka rasuulku uu ka tukan jiray dherarka qoraxda. Waayahay. Rawaahu lbukhaariyu, wa huwa maad aragtay xadiidka marwiyun, waa la wariyey, biriwaayaati, riwaaya ayaa lagu wariyeyoo laa xaajata maad aragtay baahi ayna ku sugnaanin ila lidaalati, dheeraynta, bidikrihaa, sheegitaankeeda macnaha aan ku dheerayna hadalka. Waayahay. Qaala Zarqaaniyu waxa uu idhi fii sharxi lmuwada, waxa uu ku yidhi: waxadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedu, radia allaahu canha, allaha ka raadi noqdee, yushciru, waxaa uu dareensiinayaa, bimuwaadabati nabiyi, nebiga daa'imidiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa salaati alcasri, salaada casar uu daa'imay, fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa. Salaada casar inuu awal alwaqti ka tukanayey ayuu xadiidkani macnaha ina dareensiinayaa. Wa rawaa Muslimun, waxaa uu wariyey, fii saxiixihi, waxaa uu ku wariyey, min riwaayati Sulaymaan ibni Burayda can abiihi ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yusalli alcasra, casarka mid tukada, walxaal ashamsu, qoraxdu, murtaficatun, mid sarraysa ay tahay oo dheer, baydaa'a, oo cad, oo naqiyatu, nadiifa. Macnaha qoraxdu markay dheer tahay waa ay caddoo cadiinkeedii way wadanaysaa, maad aragtay nadiifna way noqonaysaa oo caddiin nadiifu noqonoo kolba kolkay macnaha ka sii gaabato boorobooriya midab kalaa ku soo kordha, ilaa ay marka dambe ka dhacdo iyadoo xabad kibisa la moodo oo guduudan. Waayahay, dab ku gubatay. Waayahay. Wa rawaa Muslimun, waxaa uu wariyey aydan, mar labaad ku noqonay, can Anas ibni Maalik waxa uu ka wariyey, radia allaahu canhu, allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, Kaana waxa uu ahaa yusalli alcasra, casarka ka tukada ayuu ahaa, washamsu qoraxdu murtaficatun mid sarraysa ay tahay, xayatun oo nool, qorax nool oo kulaylkeeda iyo shoocaaceedii wadata. Qoraxdu marba markay ka sii gaabato way dhimataa, shoocaaca ka dhimanaya, kulaylkaa ka dhimanaya, marka dambe iyadoo xabad kibisa moodid bay xeroonaysaa. Waayahay, marka washamsu qoraxdu murtaficatun mid sarraysa oo dheer ay tahay, xayatun oo nool. Fayadhabu waa uu tegayay addaahibu ka tagayaay ila alcawaali akabaabida Madiina, faya'ti alcawaali akabaabida ayuu tegayay, walxaal ashamsu qoraxdu murtaficatun mid sarraysa ay tahay. Ilaa Madiine macnaha ruuxu intuu ka baxo, ruuxa akabaabida Madiine ku socda salaaddii casar oo macnaha gaadhay oo macnaha la galay intuu ka baxo, sidii un iyada qoraxda u dheer uu gaadho macnaha maad aragtay akabaabidii uu ku socday. Akabaabidaasina sida macnaha Imaamu Zarqaani uu ku sharxaya xadiidka, masaafadeedu way iskhilaafaysaayoo ilaa macnaha maad aragtay 8 mayl oo kale ayayba badh noqonayaan, ayay u jirayaan Madiine macnaha kabaabida. Waayahay, wa rawaahu waxaa wariyey xadiidka aydan mar labaad ku noqonaya kaiirun in fara badanoo min asxaabi sunan ka mid a. Qaala Zarqaaniyu, Zarqaani waxaa uhi: walcawaali akabaabidu mukhtalifatu lmasaafati, masaafadeedu mid iskhilaafsan weeyaan. Fa aqrabuhaa midda ugu dhowi ila almadiinati Madiine xaggeeda maa akabaabi weeyaanoo kaana ahaaday calaa maylayni 2 mayl ku dul sugnaaday, aw alaaatin ama 3 mayl ku sugnaaday. Wa minhaa waxaa ka mid ah cawaalida maabaa ka mid ahoo yakuunu ahaanaya calaa 8 amyaalin 8 mayl dushood. Macnaha maad aragtay waxaa ka mid noqonaysa akabaabi iyo tuulooyin u jiraya Madiino ee ilaa 8 mayl. Cid walbaba macnaha ama 3 mayl ama 8 mayl wuxuu doonay ha u jira ee qoraxdiioo sidii uunu dheer ayuu gaadhayey. Taasi marka waxay ina tusinaysaa rasuulku inuu ka tukanayay macnaha salaada casar awalkeeda inuu ka tukanaya. Waayahay, awalka haddaba salaada casar gelitaankeeda ayaa u baahan haddaba macrifo gaara ayuu u baahan yahay. Waa inuu ninku dhillul istiwaaha ama dhillulfasaadka dhillulmithliga waa inuu ka soocayo. Waxaa dhillulmithliga la yidhaahdee shayga shaakhiska ama adiga ha noqdo ama geed aad taagtay ha noqdo ee hadhkiisa waa inuu ka soocayo dhillulfasaadka. Wax dhillulfasaad la yidhaahdo oo dhillul istiwihii ayaa laga jaraya. Waa hayra dhillil istiwaa'i midka uu safiinuhuba ku odhanayo, kutubta fiqigu ay maad aragtay ku wada odhanayso. Hay hadhkaasa marka in hadhka laga jaro ayaa loo baahan yahay. Waayahay, qaabkii looga jarayeyna macnaha way noo soo socotaa. Faclam waxaad ogaataa yaa akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, anna kullanaa dhammaantaba, anna kullanaa dhammaantannaba naxtaaju inaan u baahanayno an natacarafa inaan baranno fii kayfiyati istikhraaji dilli lfasaadi, dillulfasaadka la soo bixidiisa qaabeeshinkeeda iyo wa kunhii xaqiiqadiisa, wanatasawarahu inaan suuraysanno inaan u baahanayno filadhaani maskaxaha fiigooda aan ku suuraysanno. Fatatawaqafu waxay isku taagaysaa macrifatuhu barashadiisu waxay ku tawaqufi oo watataxaqaqu ay ku xaqiiqoobaysaa an taxfada inaad xifdido awalan marka hore ashuhuura alqibdiyata, bilaha reer Qibdi. Waayahay, almuwaafiqa ee waafaqaya bishuhuuri alxabashati. Waxaa jira haddaba waa maxay bilaha Qibdi iyo tirsiga macnaha Qibdigu xabashigaa waafaqa asal. Sanadku saan ognahayba tirsiyadu waa saddex asal. Sanad mid qamari baa la yidhahdaa, midna shamsi baa la yidhahdaa, midna cadadi baa la yidhahdaa. Saddexdaas sano ayaa macnaha saddexdaas tirsi baa jira. Qamarigu waxaa weeyaan waa midkan hilaaliga ee bishaa macnaha maad aragtay ee halkaa ka bilanaysa uun la dhowranayo, waa sanadka carabiga ah. Kaa maxaa loogu xadayn waayey ha odhanin. Culimmadu waxay ugu xadayn waayeen macnaha maad aragtay waa uu dhaqdhaqaaqa, ma fadhiyayo, ma fadhiyayo. Oo waxaa laga yaabaa 6 bilood tooman bay noqonaysaa, 6 bilood waxay maad aragtay inay noqotaa suurtagala shinu dhalad. Bilihii way isku dhex jiraan, mid 29 bay noqonaysaa, mid waxay noqonaysaa 30 bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa eegga Ramadaanta oo kale xilli dadka aad maad aragtay miyiga beeroqodatadii iyo dadka maad aragtay ee mawaashida ahlu mawaashiga ayaa aad u yaqaanee. Bisha Ramadaan mar waxay soo gali jiilaal, mar maad aragtay roobda bay soo gali, xilli iyagoo xasiidaba ku jiray soo galiba, beeriiba ay xasiideenba. Isbeddelkaasaa macnaha maad aragtay ma fadhido, ma fadhiyaan macnaha maad aragtay xilli. Marka waxa weeyaan waxaad ku garanaysaa sanadkan maad aragtay qamarigaa iyo ka shamsigaa iyo ka cadadigaa mid walba maalmihiisu waxaa weeyaan waxaa lagu jamciyaa sanadka qamarigii waxaa weeyaan shanadun.
Maalmihiisu waa 12-ka bilood shanadu weeyaan, waxaa weeyaan waa 300 iyo hayey 54 maalmood weeyaan. Shanadun hayey 354 maalmood weeyaan. Sanadka maad aragtay ee shamsigiihina waxaa weeyaan waa qoraxday tirsadaanoo waa qoladan qibdiga ah. Hay tirsigan xabashiguna wuu waafaqsan yahay, qoraxday tirsadaan. Waxa weeyaan koodu isagu waa 30 uun. 12-ka bilood bil waliba waxaa weeyaan waa 30kii uun, halkeeda unbaad ugu imanaysaa. Hadduu jilaal yahay jilaalkii unbaa loogu imani, oo macnaha faslu rabiic faslu shata uu yahay. Hadday dayr tahay oo faslulkhariif uu yahay halkii unbaad bisha ugu imanaysaa. Hadduu faslu rabiic yahay waa gugi, halkii unbaad ugu imanaysaa. Hadduu faslu sayf yahay waa xagaagii, halkii unbaad ugu imanaysaa. Xisaab macnaha dhaqdhaqaaqda maaha. Saasay culimmadu marka maad aragtay ay ugu xadaynaysaa, ay ugu xadeeyeen. Waxaa weeyaan sanadka macnaha maalmihiisuna waxaa lagu jamciyaa shisun, shisun baa lagu jamciyaa. Waxaa weeyaan waa 360 maalmood weeyaan, 360 maalmood weeyaan. Bil waliba 30 un weeyaan iyada. Tirsiga saddexaadi waxaa weeyaan waa mid cadadi ahoo waa midkan ingiliishka oo kale macnaha waxaa laga yaabaa 7 bilood eega 12-kooda bilood, 7 bilood waa 31ba, min 31. Bili waxa weeyaan 28, 4 bilood waa 30. Qaabkanay macnaha ayay maad aragtay ee xilligii marka waxa lagu jaangooyey, culimmadu waxay ku jaangooysay xagga dilulfasaadka jaritaankiisa iyo buruujta inoo iman doonto oo kayfiyatul ilaajka iyaduna macnaha maad aragtay ee qaabka habeenku maalinka u dhexgalayo ama qaabka maalintu habeenka ay u dhexgalayso ee cilmigeedu uu ku fadhiyo ee xisaabta macnaha bilaha qibdiga ayaa lagu fadhiisiiyey. Kan xabashiguna wuu waafaqsan yahay. Marka waan ku dhex qorray oo waxaa laga yaabaa bilahan macnaha maad aragtay ee xabashigu tirsigoodu inuu kuu dhib yaraado, way waafaqsan yihiin. Waayahay, kan marka maad aragtay sanadkan cadadigiihina maalmihiisu waxaa weeyaan shisahun, shisahun baa lagu jamciyaa. Shisahun baa lagu jamciyaayo waxaa weeyaan maad aragtay cadadkoodu waxaa weeyaan waa 365 maalmood. 365 maalmood weeyaan. Waayahay, marka waxaa weeyaan shanadun, shisun, shisahun, saddexda tirsi waxaa weeyaan waa maalmaha macnaha ee sanadka. Fatatawaqafu waxay ku tawaqufaysaa macrifatuhu macnaha barashadiisu, oo watataxaqaqu waxay ku xaqiiqoobaysaa an taxfada inaad xifdido awalan maad aragtay ee marka hore ashuhuura alqibdiyata bilaha macnaha maad aragtay ee qibdiga ah ay almuwaafiqa ee waafaqaya maad aragtay ee bishuhuuri alxabashati, xabashida macnaha bilaheeda waa tirsigan macnaha xabashiga ayuu waafaqayaa. Waayahay, wa tatacallamo aad barato fii kamiyati alaqdaami gomaduhu inta ay yihiin allaatii gomadaha taqdacu dilla hadhka aad ka jarayso min kulli shahrin bil kasta xaggeeda fii bilaadi Masar, Masar bilaadeeda fiigeeda, wa fii bilaadi alyaman, Yaman bilaadeeda fiigeeda, maca Soomaal walxabasha, Soomaalidii xabashiduna iyadoo la socoto. Lianna kulla shahrin bil kastaayba fii bilaadi alyaman, Yaman bilaadeeda fiigeeda, maca Soomaali walxabasha, Soomaali iyo xabashi iyadoo la macayto ay la socoto, taqdacu waad jaraysaa alaqdaama gomadaha min adilli hadhka xaggiisa ayaad ka jaraysaa calaa nisfi maa xaaluu ku dul sugan yahay shay barhkii oo taqdacu aad jarayso fii bilaadi Masar, Masar bilaadeeda fiigeeda. Ee faxfadhaa xifdi fi ladhaani maskaxaha fiigooda ku xifdi, walaa tusqi ha u dhag raaricinin liarjaafi zamaani zamanka shanqadhihiisa. Waayahay, waxa weeyaan qadamaha macnaha maad aragtay ama dilulfasaadka la jarayo inta qadamoodee la jarayo kolba Masar inta laga jarayo barhkeed baa laga jaray halkeena. Fii bilaadi alyaman maca Soomaal walxabasha, haahey, waxaa la jarayaa Masar inta qadamoodee la jarayo barhkeed ayaa la jarayaa meejeena. Waayahay, qaabka loo jari doonana macnaha way inaga horreysaa. Waayahay, fa majmuucu shuhuuri alqibdiyati, haddaba bilaha qibdiyada ah macnaha maad aragtay meel laga daygoodu, bilaha qibdiyada ah inaad baratid baa marka loo baahan yahay, maadaama oo xisaabtan iyo waqtigan macnaha maad aragtay lagu fadhiisiiyey waa inaad barato. Marka meel lagaday bay leeyihiin. Meel lagadaygoodu waxaa weeyaan tabhakda'a Wa babbab ama. Xuruuftaasi xaraf waliba wuxuu ramsi u yahay bil. Tabhakdaa wa babbab ama. Hay. Wa majmuucu shuhuuri alxabasha iyada waad garanaye, mathatdiyin wa mamgushanin. Waayahay. Waxaa weeyaan haddaba tabhakdaa waa 6 bilood eega halkaa. Tuut weeyaan, ta'du waxay ishaaraysaa waa tuut. Ba'du waxaa weeyaan waa baabah, ha'du waa haatuura, kaafku waa kayhaka, da'du waa duuba, hamsadu waa abiiba bil la yidhaahdo. 12-ka biloodee hore waa waxa weeyaan maad aragtay waa lixda biloodee hore. Waayahay. Babbab amana waxaa weeyaan iyaduna waxay meel lagaday u tahay lixda bilood ee dambe. Waa bermahaad iyo bermuuda iyo bashnasa iyo ba'uuna iyo amshiira iyo misra. Intaasay macnaha maad aragtay xaraf waliba wuxuu ishaarayaa macnaha maad aragtay bil ayuu ishaarayaa. Marka meel lagaday bay u tahay 12-ka bilood ee qibdiga. Tabhakdaa wa babbab ama ayaa meel lagaday looga dhigay. Waayahay. Wa majmuucu shuhuuri alxabasha mathat dhiyin wa mamgushanin. Waad garanayo tan waxaa laga yaabaaba in mushaharka lagu wada qaadanayo meelaheenane bilahan aad baaba loo garanayaa. Waa Maskaram iyo Diqimti iyo Hidhaar iyo Tasaas iyo Dar iyo Yakaatiid iyo Magaabiid iyo Maasiye iyo Gumbood iyo Sana iyo Hamla iyo maad aragtay Nahaasa. 12-kii biloode waa la garanayaa. Waayahay. Marka waxaan u raacinaynaa inay xisaab ahaan kuu fududaataa suurtagala, way iswaafaqsan yihiin. Fa awalu shahrin, bil midda ugu horraysa oo min ashuhuuri alqibdiyati, bilihii qibdiyada ahaa ka mida, shahru tuut weeyaan. Bisha awalu sanaha, bisha ugu horraysa 12-ka bilood waa tuut weeyaan, shahru tuut. Almuwaafiqu ee waafaqaya min shuhuuri alxabashati, xabashada bilaheeda xaggeeda ka waafaqaya bimaskarab. Meesha ay bilaha xabashigu macnaha bisha ugu horraysa awalu sanuhu waa Maskarab, meesha ka tahay tuut weeyaan. Qibdiga, bilaha qibdigaad ayaad xifdiyaysaa macnaha. Kuwa aan u jeednay waa kuwa kuwan xabashiguna dee way waafaqsan yihiin oo way waafaqeen. Uma shahru baabah weeyaan almuwaafiqu maad aragtay ee waafaqaya min shuhuuri alxabashati bidiqimti ka waafaqaya. Fa shahru haatuura weeyaan bisha saddexaadi. Hay, xuruuftii unbaan meellegadaygoodii unbaan soo sheegnee, waa kan magacaantoodiina halkanaad ka qaadanaysaa xaraf walba dee waad. Uma shahru haatuura, fa shahru haatuura weeyaan bisha saddexaad ee maad aragtay qibdigu. Wa shahru kayhaka weeyaan, wa shahru duubaa weeye, wa shahru abiiba weeye, wa shahru barmahaad weeye, wa shahru barmuudah weeye, wa shahru bashnasa weeye, wa shahru ba'uuna weeye, wa shahru amshiira weeye, wa shahru misra weeyaan. 12-kaa bilood baad horta haysanaysaa ood xifdiyaysaa. Xataa buruujta baabka dambe inoogu iman doona ee kayfiyatul ilaajku uu ku fadhiyaay bilahaasunbay macnaha maad aragtay way waafaqsan tahay tani, bilahaasay macnaha maad aragtay noqon doontaa. Waayahay. Idaa carafta markaad aqoonsatid daalika madkuurka, faclam waxaad ogaataa anhu xaaliya sha'niye kaanad hunaaka meeja inay ahaatay xuruufun hijaa'iyatun, xuruuf hijaa'iya oo cadaduhaa tiradeedu 12 xarfan, 12 xaraf ay tahay, ka caddi shuhuuri bilaha tiradoodii oo kale. Kullu xarfin xaraf kastayba yuqaabilu waxaa uu qaabilayaa bishahrin bil buu qaabiliyo min daalika shuhuuri bilaha ka mid ah. Fataqdacu waxaad jaraysaa alaqdaama gomadaha ayaad jari, min adilli hadhka xaggiisaad ka jaraysaa, fii kulli shahrin bil kasta fiigeeda, fii bilaadi Masar, hay Misre bilaadeeda fiigeeda, calaa kulli maa xaaluu ku dul sugan yahay aqdaamkaasi, calaa kulli maa xaaluu ku dul sugan yahay shay dhammaantii dushii, maagaasoo jaada alxarfu xarafku uu deeqay, alladii xarafka yuqaabiluhu shahriga qaabilaya, maagaa uu deeqay oo min alcadadi alabjadiyi cadadkii abjadigaa ku bayaasan. Wa fii bilaadi alyamani, Yaman bilaadeeda fiigeeda, maca Soomaal walxabasha, Soomaali iyo Xabashina iyadoo la socoto, taqdacu waad jaraysaa alaqdaama gomadaha min adilli hadhka xaggiisa ayaad ka jaraysaa, fii kulli shahrin bil kasta fiigeeda, calaa nisfi maa xaaluu ku dul sugan yahay aqdaamkaasi shay badhkii, shaygaasoo jaadda uu deeqay alxarfu aladii xarafka yuqaabiluhu qaabilaya bisha, maagaa uu deeqay oo min alcadadi alabjadiyi cadadkii abjadiga ahaa tiradii xuruufta abjadku ay keenaysay ku bayaasan. Fa fii kulli shahrin bil kasta fiigeeda taqdacu waad jaraysaa alaqdaama gomadaha min adilli hadhka xaggiisa ayaad ka jari, fii bilaadinaa bilaadannada fiigeeda, calaa nisfi maa xaaluu aqdaamku ku dul sugan yahay shay badhkii, shaygaasoo taqdacu aad jaraysa fii bilaadi Masar, Masar bilaadeeda fiigeeda. Fafham calaa daalika madkuurkaa faham Oo wawaqir fi dihni, maskaxda ku sug, oo walaa tudkhili danna, malaha gelinin. Fa majmuucu lxuruufi alhijaa'iyati, xuruufta hijaa'iyada a meellagadaygeedu, duuxiidha zawahajba aaba. Waxaa jira haddaba 12kii bilood baan soo sheegnay, 12kii bilood ee qibdiga ahaa baan soo sheegnay. 12 xaraf baa jira, xaraf waliba bil buu qaabilsan yahay. Xarafkaasi cadadka abjadiga ahee uu keeno, maad aragtay, oo qadamood baa laga jarayaa. Xarafka bishaa qaabilsan tirada, macnaha maad aragtay, tiradii abjadiga ahaa wuxuu keenaya oo dhan ayaa kolka Masar la jooga laga jaraya, halkanna bedhkii baa laga jarayaa. Xuruuftaasi haddaba meel lagaday bay leedahayoo waxaan ku jamcinnay duuxiidhaza wahajba'aaba. Duudu maxay qaabilsan tahay? Daalku muxuu qaabilsan yahay? Tabhakda. Duuxiidhaza waxay qaabilsan tahay tabhakdaa. Xaraf waliba bilun buu qaabilsan yahay. Hajbaabana maxay qaabilsan tahay? Babbab ama. Eegga duu daalkaasi muxuu qaabilsan yahay? Ta'da u horraysa ee tabhakdaa, tuud, bisha tuud buu qaabilsan yahay. Muxuu keeni jiray cadadkii abjadiga ah? Afar buu keenayay, soo maa? Bilaadu Masar marka la joogo, Misra, waxaa laga jarayaa afar qadamood ba harka laga jari. Halkeennan marka la joogo maca Soomaal, maad aragtay, ee walyamanna waxaa laga jarayaa laba, niskii baa la jarayaa. Qaabka loo jarayana macnaha way noo iman doontaa. Waayahay, fadaalu daalku yuqaabilu, waxaa uu qaabilayaa bishahri tuut buu qaabilayaa ow maskaran buu qaabilayaa. Haye, waa xaggii xabashige. Wajaada waxaa uu deeqay min alcadadi alabjadiyi, hay, cadadkii abjadigaa xaggiisa wuxuu ka deeqay arbacatan, afar. Fa fii bilaadi Masar, haddaba Masar bilaadeeda fiigeeda, taqdacu waxaad jaraysaa arbacata aqdaamin, afar gomadood, min adilli, hadhka xaggiisa ayaad ka jaraysaa, fii hada shahri, bishantada fiigeeda. Waa bisha maskaram ama tuut, waxaad jaraysaa hadhka Masar markaad joogtid, ilan daalkaa qaabilsane, daalka dhammaantii baad ka jaraysaa. Wuxuu daal keenay, cadadkii uu keenay dhammaantiioo gomadood baad ka jaraysaa. Halkeennan markaad joogtidna bedhkii baad ka jaraysaa. Wa fii beledinaa, beledkanaga fiigiisa, haadaa ee kan ah, taqdacu qadamayni, laba gomadood baad jaraysaa. Waayahay, walwaawu wowgu yuqaabilu, waxaa uu qaabilayaa bishahri baabah buu qaabilayaa aw diqimti buu qaabilayaa. Wajaada waxaa uu deeqayna min alcadadi alabjadiyi, cadadkii abjadiga ahaa, sitatan, lix buu ka deeqay. Fa fii bilaadi Masar, haddaba Masar bilaadeeda fiigeeda, taqdacu waxaad jaraysaa sitata aqdaamin, lix gomadood, min adilli, hadhka xaggiisaad ka jari, fii haada shahri, bishantada gudaheeda fiigeeda. Wa fii beledinaa, beledkanaga fiigiisa, haadaa ee kan ah, bilaadulxabash maca Soomaal walyaman way wada socdaan e, taqdacu waxaad jaraysaa alaaata aqdaamin, saddex gomadood baad jaraysaa. Wa calaa haadaa, midkaa dushiisa, faqis, ka qiyaaso, oo waxa weeyaan ilaa 12 xaraf baa jira ayaa nidhi oo 12kii bilood qaabilsan. Xaraf waliba waxa maaragtay cadadkii abjadiga ah waxa uu keeno oo dhammaystiran ayaa Masar marka la joogo laga jaraya. Hay, daalku maalan eega wuxuu qaabilsan yahay, ilan duuxiidaza tabhagda ayay qaabilsantaha nidhi. Hajba aabana babbab ama lixdaa bilood bay qaabilsan tahay. Lixdan xaraf lixdaa bilood bay qaabilsan yihiin. Marka duudu waxay qaabilsan tahay ta'da oo tuut ah, afar bay marka ayuu cadadkii abjadiga ahaa waxa uu keenayaa afar buu keenay. Masar marka la joogo haddaba afar qadamood baa hadhkii laga jarayaa. Halkeennan marka la joogo ilaa Yaman ah barhkeed baa laga jarayaa oo laba qadamood ah. Wowgu waxa uu qaabilsan yahay, hay, baabah buu qaabilsan yahay, ba'daasuu qaabilsan yahay, bisha baabaha la yidhaahdo. Hayey, waxa uu macnaha maad aragtay ahey lix buu maad aragtay ayuu keenayey. Waxaa laga jarayaa marka waxaa laga jarayaa Masar marka la joogo inta oo dhan baa laga jarayaa. Ay, dhammaan baa laga jaraya intaasoo qadamood. Halkeennan marka la joogona waxaa laga jarayaa bedhkeed baa laga jarayaa, saddex qadamood baa laga jaraya. Waxaa u badan marka hay duuxiidaza, hay, ya-daa u badan macnaha, oo 10 qadamood baa ayaa la jarayaa. 10 qadamood baa wax la jaro u badnaanaysa Masar. Halkeennana shan qadamood baa la jari. Ay, marka 12kan xaraf 12kaa bilood buu macnaha qaabilsan yahay. Xaraf waliba cadadka uu keeno ee abjadiga ah oo dhammaystiran baa ayaa Masar marka la joogo laga jaraya intaasoo qadamood. Halkeennana barhkii unbaa laga jaraya. Qaabka loo jarayana halkanaan macnaha maad aragtay ee sawir yar ee kaga bixinay. Fa idaa aradta, marka aad doontid, an tacrifa, inaad macnaha barato, daalika madkuurka, faqisi dilla, hadhka qiyaas.
Bian taquuma, waa inaad istaagto, qaa'iman xaalo aad tahay, fii mowdicin meel fiigeed waa inaad istaagto oo min alardi dhulka ka mida, mustawiyan maad aragtay xaalo uu yahay mowdicaasi mid siman, mustaqbila alqiblati xaalo aad tahay adiguna qiblada mid qaabilsan. Haahey, warfac ilcimaamata, cimaamadda koryaal, iyo wanaxwahaa waxa lamidkaa, min alra'si madaxa. Cimaamad haddaad huwanayd, cimaamadda waad iska qaadaysaa, ilain waa cimaamaddu kaa mid maahee. Koofiyad haddaad wadatay, koofiyadda waad iska qaadaysaa. Kaba haddaad xidhnayd, kabaha waad iska siibaysaa. Adiga oo macnaha jurmigaagii hay shaakhiskaaga oo keliya ayaa qiblada qaabilaya. Waayahay. Uma dac calaamatan, calaamad deji, calaa muntaha dilli, hadhku kabtuu ku intihooday ayaad calaamad dejinaysaa. Bian takhuda, waaba inaad jeexda, khadan jeexitaan, meel baad ayaa la jeexayaa. Qiblada ayaad qaabilaysaa, wixii macnaha madaxa kuu saaran iyo wixii cagaha kaagaga jira intaad iska siibtid, adiga oo macnaha maad aragtay caddaysimaha calalahaaga mooyaane kor iyo hoos wax kale aan ku xidhnayn ayaad qiblada qaabilaysaa. Qiblada markaad qaabishid, luquntana macnaha kor u dhisi maysid, si muctadil oo macnaha dhexdhexaada, taagni caadiya. Ruux baa macnaha kuu calaamadinaya halkuu harka isku taagay ayaa lagu calaamadinaya, waa la jeexaya halkaa. Uma qdaci laqdaama, gomadaha jar, min adilli, hadhka xaggiisa ayaad ka jaraysaa. Halkaa waa la calaamadinaya hadhkaagu mashuu isku taagay. Halkan macnaha aad ku taagan tahayna waa la calaamadinayaa. Inta u dhaxaysa haddaba gomadiiba ayaa intaasaa gomadihii laga jaraya. Uma qdaci alaqdaama, gomadaha jar, min adilli, hadhka xaggiisa. Fa in saara, haddii uu ahaado, maa baqiya, waxa hadhay, min adilli, hadhka xaggiisa, milaka, adoo kale hadduu noqdo, oo wasaada qaliilan, weliba in yarna uu ziyaado, can ilmithli buu ka ziyaaday, faqad dakhala, waa uu galay, awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisii. Wailaa una ziyaadin miyaa mithligii falaa. Dilulfasaadka waa dilulistiwihii waxa laguu sheegayaaye, dilulfasaadna waa la yidhaahdaaye. Kolka dilulfasaadkaa laga jara dilulmithliga, hadduu mithligii soo hadho, waa la calaamadiyey soo maaha? Halkii hadhkaagu isku taagay, halkaad ku taagnaydna waa la calaamadiyey. Gomad baa laga jarayaa. Gomaddu waa intan macnaha dhulka aad dhigaysid lugtaada. Haddaad doontid macnaha waad fuudhinaysaa, qori baad ku fuudhinaya ama wax kale dee maad aragtay xadhig iyo wax saasa. Haddaad doontid gomadda lafteedii baad ku jaraysaa. Maalan eega, laba gomadood oo kale ayaa laga jarayaa. Halkan marka la calaamadiyo, xagganaad ka jaraysaa, ilaa halkii hadhka maad aragtay hadhku ku joogsadayna waa kuu calaamadsantahe. Labadii gomadood halkan marka laga jaro ayaa halkii macnaha labada gomadood ay isku taageen baa haddana la xariiqi, halkii baa la xariiqi. Xariiqii macnaha labada gomadood jaritaankooda uu isku taagay iyo kii hadhka inta u dhaxaysa ayaad jiibsani. Deedna laba midunbay macnaha saddex midunbay noqoni: inaad jeexii macnaha madaxa la gaadhid, iyo inaad macnaha ka soo soko martid, iyo inaad dhaaftid. Saddexdaa midunbuu noqoni. Madaxaagii jeexii shishe inuu macnaha maaragta ay isku go'aan, inuu madaxu dhaafo, inuu ka soo soko maro, saddexdaa midunbay noqoni. Haye, haddii uu jeexii macnaha maad aragtay ee uu la ekaado oo ay isku sinaadaan, waxaa weeyaan xilligii casarku ma gaadhin, miligii unbaa la hayaa, wasaada qaliilan, ziyaadadii adnaa ziyaadadii baan la haynin. Haye, hadduu madaxaagii dhaafana iyada haba sheeginba, oo kolkaa maad aragtay waa duhur dhexdii bay noqonba. Haddii laakiin jeexii madaxaaga jeexu hadduu dhaafo, in yarba ha noqoto, wax maad aragtay far insaa loo dhigaba ama laba faroodba ha noqoto, adnaa ziyaada haddii uu jeexii dhaafo, faqad dakhala awalu waqti alcasr, waa uu galay. Fasalli. Markaa saasay noqonaysaa, qaabkaasa loo jaraya. Practical ahaan inaan macnaha u samaynaa kolley fiicnaan lahayd. Waxyaabaha laga tegay ka mid tahay, ilaan awqaaddu waxay ku xadaysnayd waa ashfaaq iyo adillo unbay ku xadaysan tahay. Xataa fajarku waa inshiqaaqu shafaqi shamsi, shafaq maalin oo dilaacay un weeyaan. Marka maad aragtay qaabka dilulfasaadka loo jarayo, kolley waxa fiicnayd macnaha xilligu hadduu inoo saamaxayo waqti macnaha inaan qaabka macnaha loo jarayo ruux intaan taagno ama shay shaakhisa, geed baaba noqon karaye, qaabka loo jarayo in practical ahaan loo qaato ayaa aad u fiican. Laakiin waa sidaa, qaabkaas ayaad u jaraysaa, qiblada ayaad qaabilaysaa adoo cimaamad iyo koofiyad wax madaxa kuu saaray inuuna jirin, kabana aan xidhnayn. Halkuu harku isku taagay baa laguu calaamadini, halkan aad taagan tahayna waa la calaamadini. Waxaad haysataa ilain maad aragtay bilaha 12 bilood iyo 12 xaraf oo qaabilsanaa baad haysataa. Xaraf weliba wixii uu keenayey na waad ogaatay. Masar iyo halkeennana wixii laga kala jarayay waad ogaatay, sow maaha? Bishaa aad joogtid unbaad macnaha xarafkii unbaad soo qaadanaysaa, berhkii oo gomadood baad ka jaraysaa. Marka halkii jaritaanku isku taagay baa haddana ayaad jeexanaysaa, ayaa la calaamadini.
Halkaasaad ka jiibsani. Saddex midun bay noqoni markaa: madaxaagu inuu godkii uun ay sinaan meejii maaragtay jeexi, inuu madaxaagu dhaafo, inuu macnaha maaragtay ka soo soko maro. Hadduu madaxaagu dhaafo, dee xilli maad aragtay duhur baa lagu jiraa. Hadday sinaadaanna waa aakhiru waqti duhri, xilligii kala bixi baa soo dhow. Macnaha cumdaha oo kale markuu ku odhanayo awaluhu waqtu duhri buu ku odhanaya casarka markuu macnaha in yaroo ziyaada kala bax yarun baaba u dhexeeyaba, waa adnaa ziyaada uun in la helo. Aakhiru waqti duhri iyo awalu waqti alcasri kala bax yar oo adnaa ziyaadatin uun in la helaa ayaa u dhexeeya. Marka saasay noqonaysaa, madaxaagu hadduu soo soko maro casarkii waa uga wax yarba, in yarba ha noqoto, adnaa ziyaada waa la helay. Dilulfasaadkiina waad jartay dee dilulistiwihi waayahay. Faqad dakhala waa uu galay awalu waqti alcasri baa galay, wailaa oo maad aragtay adnaa ziyaadaha ziyaadadaa yaraan la helin falaa ma uusan galin. Allaahuma yaa alla macbuudow salli u naxariisto calaa man hay nebi dushii oo bidikrihi sheegidiisa tanxalu lcuqadu guntimuhu maad aragtay ay ku farmayaan, wa tanfariju lkurabu kurbooyinku ay ku faydmayaan, wa tuqdaa bihi duyuunu hay deymahana maad aragtay lagu gudayo. Halkaa hainoogu joogo, maadaama oo in si fiican macnaha loo dhuuxo ayaa loo baahan yahay, wixii la garan waayana macnaha la soo celiyo. Ilaa saddex cashir baynu biidni illahi tacala ka dhigaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.